Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaan joognaa degmada Kaxda. Saaxiibkii Injineer Anwaraa la jooga. Ayaantan waxay tiri Anwar shaqamo ayaantan zaaid u wadaa. Injineerka beryahan waxaa waaye isla soo duubeysaa. Horta shaqooyinka waxaa waaye process waaye. Dhulkan hadda aan taagana ujeedin guryahan waa gurigii maalinta aan bilaabeynay. Maanta waxa waaye maalinkii wuxuu ahaa bilaab biyaanteerka kow aa la qodaaya, sida hadda kaamirada ku arkaysiin. Kadib biyaanteerkii aa la dhisi, waa la shubi, waa la carab buuxi. Maanta waxaa la dhigayaa bulkeeti taraasho wax la laayaa jiro, cabir waaye. Macnaha maanta bulkeetiga cabirkiisaa maanta la fadhiisinaa. Berito waxaa soo galayaan farsamo yaqaanadii, isdhanaa kor loo qaadaa. Marka waxaa la geenaa biyaandariisho, saas mo injineer? Biyaandariishaa la geenaa. Marka shaqada waa kaa. Soo dhowaada. Gurigan waxa arkaysi mar dhow bilaab macalnamaad gurigan waa fiirsaysiin, meeshoo kasoo bilaabtay iyo meeshoo ku dhammaaday. Markuu gurigan dhammaadana muuqaalka dibaa loo cusbeynaysiina. Waxaa nila tusaa kiskistoo guriga usoo kacay, ma fahanteen? Soo dhowaada. Marka insha Allah injineer Anwar aana siinaa kuley taraashi waxaasaa noo sharxaya. Dad badan oo rabaan inay wax bartaanaa jiro, ayay rabaan fahmaan taraashi maxaa laga wadaa. Dad qaarkood ma faham, guri dhisan lay arkaan, laakiin guriga processoo soo maraa, processkaasoo soo maro. Marka asxaabta, insha Allah waxaan rajeynayaa soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Injineer Anwar, haye, hal iyo labo. Waa maantana waa maalin jimco ah, cabirka gurigaa fadhiisanaysaa, bal ka waran gurigaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaah ku mahadsan, asxaabta way salaaman yihiin. Gurigan waa guri nus boos ah oo 10 20 ah oo villo ah oo VIP laga rabo.
Aad iyo aad.
Oo ka kooban shan qol oo mid uu ka yahay fadhi iyo kushiinkiisa iyo barandadiisa iyo saddex musqulood waaye.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaan fadhiisanaynaa cabirkii, waan fadhiisanaynaa maanta.
Cabirka Guriga, haa.
Cabirka gurigaa la fadhiisanaa.
Aad iyo aad.
Taraasha wax la dhahayaa jiro dadka ma Dadka waxaa waaye qaarkiis ma fahmaya, laakiin dadkii oo farsamayaqaan ah way fahmayaan.
Si fiican. Waa Aad iyo aad.
Taraashada waxa waaye hal fiilo, hal bulkeeti cabirka la saxaa, meeshii oo albaag jiro, meeshii oo derbi kaa jiro, wixii dhanaa fariisanaysaa.
Aad iyo aad.
Berito marka injineer ma la sugaayo, farsamayaqaan walba booskii degi lahaay waa uu bannaan yahay macnaha horow Dhinaciisoo ka qabsanaa.
Dhinaciisoo ka qabsahaa. Aad iyo aad.
Marka taraashada micnaheeda saasoo cabir adhow derbi dumaa iyo inta albaabaa karabi iyo kan inta uu sikiyo ma jirto. Waxoo dhan maanta la bixinaa macnaha.
Shaqada quruxdeeda saas sameeya.
Quruxdeeda, fadhigeeda, sharciga saas eh. Sharciga nala soo bari, nidaamka nala soo bariyaa saas eh. Dadna waxa waa hal mar iska kicinaya wax dhan.
Isla maalinkii baa la taagaa.
Kicinaa. Marka khalad badanaa imaada, marka derbi inta laga furaa, kana inta la sikanaa, waxaasoo kalaa imaada.
Aad iyo
Marka waxa waaye hadda jag wax walba Jag boosnaarka waanu dhisan yahay, waanu arbuuxsan yahay.
Boosneerka waa dhisteen.
Marka berito asdhan biyaan dariishaa la geynaa waa la
Gurigan qaybtan ilbaabkiisa romo.
Meeshaan oo kale barjibaalo waay.
Inta barandadii waa.
Haa, inta barandadii waaye. Barxaddan ujeedid 9 mitir waay.
Aad iyo aad.
Saan.
Saan 9
9 mitir waay, 4 mitir iyo 60 ay saan u tahay.
Aad iyo aad.
Laba gaari isdaba kacayso.
Si fiican.
Laba baawur.
Soo gelayso.
Haa, soo gelay, haa.
Qofkiis ku raaxayso baabuurka hataa la soo galo.
Waa ku raaxaysanaa. 9 mitir, laba villo barxadeeda waa laba villo.
Barxadooda
waay, haa. Ma fahanteen? Saana 4 mitir iyo 60 ay u tahay caloosha.
Macnaha qofka cariir dhan isgala maro.
Cariiri ma baawurna uu dhigo xus uu galo, wuxuu rabo ku samaysan karaa.
Qaybtaa marka qaybta kale waxa waaye oo Kardooyinka waaye.
Qaybtan kardooyinka waa kanaa. Kardoorka waa kanaa. Meesha hadda fadhigaa ka baxaayo.
Qolkan qol fadhi waaye.
Qolka fadhiga.
Labada ilbaab baan ujeedaa.
Laba albaab, intaan albaab waaye. Mid kalena waa kaas.
Kaasna albaab.
Mid kale albaabkiis kale waa kan.
Waa fadhigii inta. Inta qol kalea ku dhegan marka.
Fadhiga waaye. Inta qol kalaa ku dhegan. Oo qol Waa kala xirmayaan.
Misku furiyi mise waa kala xirmayaan? Aad iyo aad.
Marka qaybtaa aa ujeedid oo mastarka iyo qol kale.
Qolkan waaye.
Waa isku
Qoli musqulaan ku jiro.
Meeshaan aan taaganahay albaab waaye. Albaab waaye. Qolka mastarka aan kaa jiro. Waa ujeedaa albaabkiisa.
Si fiican. Waa ujeedaa.
Qolkan kale albaabkiisa intoo kasoo baxa muqdishi waa. Marka qaybtan waxaa iskugu go'an laba qol iyo muqdishiisa iskugu go'an.
Ilbaab yaraan kale mo.
Waxaa ugu talgali hooyada iyo aabbaha markay xagga galaan, ciyaalka inta la seexiyo, banaanka si ugu soo bixi, isla meesheeda ay ka maamushtaa macnaha. Ciyaalkii loo tago, la ogaado, haddana qolkooda ay galaan, muqdishoodana waati albaaga intuu saara marka.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Intaa u soo baxay marka.
Intaan soo baxnay.
Meeshaan aan taaganahay waa musqul qaybtan.
Qaybta musqul waaye.
Musqul waaye. Haddaa la jaraa cabirkeeda, haddaa la jaraa.
Taraashaa la saaraa.
Taraashaa la saaraa. Waxaa kaa soo horjeeda qol oo jiif ah.
Qolkan.
Haa, qol jiif waa isna.
Si fiican.
Qolkan jiifka ciyaalka iyo wixii markaas ay martida iyo waa iska degayaan.
Qolkan jiifka. Si fiican.
Soo bax marka.
Nabad. Guriga hadda wixiisa uu diyaarsan yahay beri.
Aw farsamo yaqaan waa soo gala, cabirkaan loo raacaa.
Barta aan taagannahay kushiinaa ku yaalo oo 3 mitir iyo bar bar 3 mitir ah oo weyn.
Qolkan.
Aa, kushiin waa qol mahad masaa u weyn yahay.
Haa, kushiin waay.
Kushiin waaye.
Si fiican.
3 mitir iyo bar bar 3 mitir waaye. Kushiinka waaye qolka wixiisa. Barandadana way ka horeysaa, way ku dhegan tahay.
Barandada waa ku dhigantaa, ujeedaa.
La soo raac.
Xaggan ilbaabka wuxuu ka leeyahay ma oo jaranjaro laga soo koro. Ilbaab banaan waay kaas, saa filaayo. Ilbaab banaan waay qeybahan.
Meesha aan taagannahay talaashada wili lama dhiga, haddaa la dhigaa. Musqulaa ku jirto, musqushii banaanka waaye. Laba musqul saasaan kusoo dhaafnay.
Laba musqul gudahay jiraan.
Tii saddexaad waa tan marka.
Tantii saddexaad waay.
Tii saddexaad waaye. Waxay leedahay baakin ay leedahay macnaha.
Iridaaga laga soo galaa.
Qolkan albaabkiisa intuu ku yaalaa. Irid banaanka. Roob hadduu imaado waxa kama qaada, intuu soo galay albaabkiisa. Luuqaanaan ka dhignay. Kan intuu ka xirmay. Musqushiina waa tanaa macnaha intaa naga jirtaa.
Aad iyo aad.
Irid banaankiisa albaabkiisa kale waa kaas banaanka lagu soo gali lahay.
Waa qolkii ilbaab banaanka waa kan.
Kii shanaad waa kan ee marka.
Qolkii shanaad waay.
Haa, shanaad waa, haa. Dukaan waa unaqa kale asan 4 mitir waaye.
Qofka hadduu dukaan u baahdo.
Afar bar afar waa, haa.
4 mitir waa.
Haa, bar afar waaye. Dukaan waa unaqa karaa.
Si fiican.
Wejigiisa si arkaysiin waaye.
Waana dejinaya hal marna deji, saas noo soo geli.
Haa, sabax.
Soo soco. Qaybtan waxaa waaye ilbaabna dukaanna waa ka dhigi kartaa haddaa rabtid. Meel nasiin ahna waa ka dhigi kartaa. Saas ma oo engineer? Ilbaabkan ilbaabkiisu waaye kan. Meeshan ilbaabkan ilbaabkiisu waaye. Barandada ay sheegayso barandada waa ma soo gal hal mar. Barandada ay sheegayso barandada aan waaye.
Barandada aan sheegaya barandada waaye. Barta la taago fiir.
Waa la dareemaa.
Ujeedaa barcadiis ujeedaa.
Haa.
9 mitir waaye, 9 mitir.
Iska ilaali. Intan waxaa waaye boosneerki. Laba baabuur oo soo galaya.
Konton. Barxaddaan saa u weyn waa laba baabuur.
Interlock laga dhigi rabaa malaa.
Interlock laga dhigaa.
Haa, interlock laga dhigaa. Waa dareemi wayaa.
Interlock laga dhigaa.
Guryaha interlock laga dhigi rabaa.
Biyaanteerkiisa nila tusaa oo mitir iyo 70 eh.
Oo aa qaadeen.
Oo aan qaadnay, dhulka aan ka qaadnay.
Biyo dhanaa karooroosa alaas. Guri la dhiso waxaa diidaysa haddii ko biyo soo dee iyo.
Biyihii guriga soo daadan lahaa tubadiis waate.
Waa diyaarsan.
Barxad wixii ka soo bixi lahaa hadhow waa diyaarsan yahay. Wax loogu naqaayo male.
Okay.
Gal.
Qabso meegal. Waa hadli kartaa.
Ani ujeedaa. Istaageyga ku qabo. Shubka waa kanaa guriga meesha uu ogyahay.
Istaagaaga waay.
Istaageyga waaye.
Guriga marka waxaa waaye
Mitir iyo 70 waaye guriga joogiisa, dhulka meesha arbuuxsan waaye. Shub waa kan, shubkaan oo ka bilaabanaa guriga bulkeeti hadda la saaray kan oo ka bilaabanaa dhismihiisa. Halkaa xab hadda la saaray guriga bilaawgiisa waaye. Inta dhulka meesha mutuleelka arbuuxisa waaye, dhulka la joogaa kan. Ma fahanti? Marka biyaanteerka waa kanaa 20kii hadda soconaa.
Biyaanteerkana kan waa.
Biyaanteerka waa kan ama aas-aas nin walba soo u yaqaan waaye.
Waa guriga meesha oo
Guriga meesha uu xoog uga heli lahay waaye, waa noo shuban yahay.
Ka taagnaan lahaa.
Oo ku taagnaa lahay fadhigi waaye. Qof lug la'aan ma taagnaa karo.
Taagnaan kara saa waaye.
Marka lugihii waaye macnaha.
Waa fadhiisay.
Haa, lugihii waaye.
Guriga waa saan uu wareegsoono.
Haa, waa gadaal waa sagaal. Haa, dushi dambaa hadda joognaa.
Tusaa macnaha shaqo shaqo.
Dushi dambaan joognaa hadda, dushi dambaan joognaa oo 9-ka mitir aan joognaa.
Haa, shaqa.
Qaybtaana waa kinaa.
Waa isla sidii oo kale.
Gees kale ma ujeedaa? Geeska kale waa ki. Aas aas gaaban iyo kan waa ani waxaan ka dhintaa guri gaaban. Ma fahanti? Lacagtaa iska yaraato mise ha badnaato.
Ada waa dheereey.
Waa aniga waa dheereynaa. Sharcigaygu waay.
Farsamadaada quruxsan.
Farsamada inaan quruxsado waay.
Dareem way ahaa.
Haa.
Ilaa dad waxaa jira farsamadood lacag leh qurxiso.
Waar mayse waxa kaa heraa layiri mogtahay.
Ay,
Waxa aan dhaxal ahaan u reewaay waay marka. Mitir iyo 70.
Waa isla qaybta kale.
Haa, qaybta usha kale aan kusoo wareeganoya.
Ay.
Soo bax, waxaan tusaa guriga tiirarka la geliyey wejiga hore. Hadhow wuxuu noqon doonaa dabaq dabaq camal, qofkii markaas oo arko dabaqoo umaleynaa hadhow guriga markuu guriga dhamaado.
Qaab dabaqeed camal.
Qaab dabaqeed camal loo dhisaa. Kan tiirka waaye. Kan tiir waa dhulka soo baxay, waa dhulka ku soo baxay tiirkan. Afkan hore meesa, haa, kaabad waaye, dhulka ku soo baxay. Afkan hore hadhow wuxuu noqonayaa meesal oo weyn Oo noqon ahaa.
Weyn soo. Wejigooda dabaqa.
Haa, dabaqa loo maleynaa afkan hore. Shaxdiisa waa arki doontiin. Haa, tanna kaabad kale waaye, midaana kaabad kale waaye. Wejigan kaliis afar kaabadaa ku jirto. Midaan kaabad kale waaye, dhulkay ka soo baxday, way talaalmay hadhow koray u aaday.
Waa xoojiyaha guriga waaye.
Haa. Tanna waa kaabad kale waa iyadana. Saddexaad waa kaabad saddexaad. Midaas mid afraad waaye.
Midna haanta waay.
Midna haanta waas oo biyaha waaye. Kuwaas kale kuwii barandada aadi lahay waa dhinacaas kuwaan jiraan, barandada kuwii celi lahay waay. Wejigan keligiis afar kaabad oo dhulka laga soo bixiyey 2 mitir waa la soo shubay. Shaqa haa, wax waaye waari maysi waxa kaa hirmal dhiino.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Injineer Anwar. Asxaabta, sidaa ujeediin muuqaalka maanta maalin Jimco waaye. Insha Allah injineerka waxaa rabnaa gurigan qofka isaga lahayn inuu fiirsado, qofka kale u baahda in loo shaqeeyan. Injineerka hore oo niigu sheegay, lacagta ha yaraato ama ha badnaato, ani marka qofka heshiino farsamadeedaan keensanaa u dhaanay, sababta dad waxaa jiro lacagta farsamadood haa gabadhadaa dhulku gaday.
Anaa daa waxaan gadi Talaadadan gadi.
Maasha Allah.
Arbaca fasaxaan soo gooyi.
Aad iyo aad.
Khamiisna waxa waaye guriga waa isku dawridi. Ay Sabdidii oo bisha 13-keeda aas aaska jeexeyni. Maama 13-ka bisha aas aaska jeexnay guriga. Maalinta aniga 2 maalin ka horaan gadi markaan bilaawayba. Aan le u gadi gabadha, social media iska aragnay, isbaranay. Maasha Allah, hadda hawshan waa inoo socotaa. Way igu soo aamintay lacagteeda, waan u gadi, haddana dhismiyaan u haayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa umahadsan tahay injineerka. Haddii lacala isfahantiinne, dhulka xitaa waa kuu gadaa, meesha akribta isaa kuu gadaa, kuu qiimeynaya. Injineerka waxana waa gadayaa, igu soo roor maay.
Ma soo shaaciyo.
Ma soo shaaciyo.
Qofkii markaas isoo weydiisto bisaan u gadaa, maalin aan dhul ma soo geliyo.
Niyo gurigaa rabaa in lii dhiso camal, lacagaana haystaa, dhulkiina weli ma gadanin. Bal dhulkan mi soo fiiri kartaa camal waay mo.
Saas waay.
Diyaaroo dhulka waa fiirine, waa haddii okay yahay waa u gaday.
Waa u gadaa, haa.
Waa war fiican waaye. Insha Allah walaasheenna waxaa leenahay kheyr laha ku siiyo, sida injineerku soo aaminto waaye. Guryahanoo qurux badanna waa arkaysaa mar dhow. Insha Allah waxaa rajayn doonaa dadkii si fiican isku bartay inuu Ilaahay naga dhigo, saas mo. Ceeb Ilaahayna ma tuso.
Saas waay. Saas waay.
Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa arki doontiin guryaha marka kaleeto goormee kale.
Maraayo ma soo finitiibu maraya imaayena.
Insha Allah, oo koordara la xiray.
Oo koordar la xiray oo salaaxa oo loo galay ama aan loo gelin, labadaas midbo.
Salaxmada. Waa imaahina.
Waa imaanaynaa.
Guryaha mar walbaa la soceysiin.
Waa la soconaysiin haduu Ilaah yiraa.
Insha Allah waxaan rajeynaya injineerkana waa kaa lambarkiisa la xiriira, ha dhibina. Haddii ay wax u baahan tahay wad u soo mar. Dadaas ka jira moogtaa, waxuu ku leeyahay injineerkanaa rabaa kan, waa ku daaliyayaan waana baxayaan.
Da'diisa waa yartaa injineerka, laakiin maskaxdiisa 70 jir waa.
Aad iyo aad. Haye, injineerka daadiisa aad ay u yartahay, waxay isleeyihiin nin weyn ku maleeyaan, nin yar waa ninka.
Maskaxda waa yeelka naqan.
Haye, marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalka sii share gareeya. Waxay noo balanaa muuqaalka kale xigo iyo guryahan iyo guryo kaleeto.